Ujeedada kormeerka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Maxamed Cilmi Xuseen, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan isla wasaaraddaasi iyo xubno kale, ayaa la xidhiidhay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashaariico dhinaca biyaha ah oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Mashaariicdan oo fulinayaan afar wasaaradood oo kale ah deegaanka, biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa mid la rabo in kor loogu qaado nolosha beeralayda iyo xoolodhaqatada deegaanada laga fuliyey oo ah Awbarkhadle, Diinqal iyo Debis, iyadoo uu dhammaaday wejigii koowaad ee mashruucaasi. Xubnahani markii ay gaadheen deegaanada laga fuliyey mashaariicdan, waxay kormeereen hanaanka hawsha u socota, waxaanay warbixin ka dhageysteen xubnaha hawsha gacanta ku haya iyo qaar ka mid a dadka deegaanka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way dhammaatay iminka, iyadoo raxmaddii soo joogsatay ayay dhammaatay raxmadda horteedii. Waanu ku mahadnaqaynaa, Ilahayna waa ugu mahadinaynaa iyo ciddii samaysayba. Waxaanu ka rajaynaynaa inay faa'iido badan oo waxqabado noo yeelato magaranaysa nidaamkani. Wixii kale lamidana waa sugaynaa insha bidnillahi kariim.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay kaabadan oo sand damkana, ceelkiisii, taangigii biyaha, qolkii darka ahaa, qolkii waashmaanka, laba saddex dar oo darna darka geela yahay oo geela loogu talagalay inay ka cabaan, laba darna ay yahay laba daroo uu adhigu ka cabayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Maxamed Cilmi Xuseen, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaraddaasi, Cabdikariin Axmed Cumar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay mashruucan iyo faa'iidada u yeelan doono bulshada ku dhaqan deegaanada laga hirgeliyey.
Mashruucani waa mashruuc ay maalgelisay hay-adda laha World Bank ama Bankiga Adduunka, oo ay dhaqan gelisay ama fulisay Wasaaradda Deegaanka. Barnaamijkan halkan keliya maaha, waa afar meelood: waa Debis, Diinqal, Aw Barkhadle iyo meesha la yidhaaha Arabsiyo. Sand damskan waxaa loogu talagalay ama biyoqabadkan dooxada waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xoola dhaqatada iyo reemiyiga iyo beeraleyda. Alxamdulilah, waa maanta wuu dhammaaday.
Halkan aanu taagana haddeer waa dhaamkii saddexaad aanu saaka kormeero, waa Awbarkhadle sand damkii laga sameeyey wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha kale, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeruhu ay wada fulinayeen. Barnaamijkaas soo soconayay sidaan hore uga warramanay 2 sannadood iyo badh. Nasiib wanaag, maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inuu noqday dhaamkii ugu horreeyey ee biyihii roobkii soo galay fadhiiseen. Sa aragtaan idin muuqata, nus kilomitr baa hadeer biyuhu fadhiyaan. Marba marka dambeysana waa kasii biyo qabti badnaan doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa areadan u dhow inay ka faaidaysan doonaan beeraleyda iyo xoola dhaqataduba, oo labadaba si wanaagsan uga faa'idaysan doonaan insha Allahu. Markii meesha la bilaabayey, wax garawaan mooyaane wax kale oo yaalay ma jirin. Geed madow iyo geed catoonna kuma olaan garawaan ahayni. Insha Allahu sidaanu ka rajeyno marshuuca inuu saameyn ku yeesho deegaankan oo Barkhadle, waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqon doono mid qiimo weyn ugu fadhiya, biyo badan oo ay ka haqabeelaan deegaanka iyo magaalada iyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyduba in dhaamkani qabto